Sheekadii qaybta labaad ayaan galaynaa. Qaybtii hore waxay noo joogtay iyadoo gabadhii iyo ninkii ee rabay ee xumaandoonka ahaa in gabadhii xumaanta ku sameeyey muuqaalkan uu ka duubay, gabadhiina ay ka tagtay noo maraysay. Arrintii markaa sidaas tagtay, gurigeeda tagtay gabadhii. Muddo kadib waxaa gabadhii xiriir la soo sameeyey oo soo wacay ninkii gabadha ay ku mehersaneed oo dalka dibaddiisa jiray. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, haye, inaan imaadaan rabaa oo waddan daris la ah waddankaa joogtid oo Soomaaliya ahaa, waddanka Kenya inaan imaadaan rabaa, kadibna aan halkaas ku aqalgalno. Arrintii mar gabadhii waa iska faraxday, wax dhibaataa iyo wax cabsi iyo wax walwala maysan qabin. Ninkii dhagarqabahaana muuqaalkii iyo DVD-gii canjalkii dib u daawaday, wixii oo xumaan uu sameeyey daawaday, kadibna DVD u diyaariyey, wuxuu u geliyey, maxaa la yidhahdaa, uu sijileeyey, meelo ku diyaariyey. Adi maalmo kadib gabadhii qabanqaabadeeda, tikidkeeda, reerihii macsalaameyntii, arrimo badan, waxyaabo badan la isku toosay. Dadku marka waxay ku yidhahdeen, maadaama arooska hore u dhacay, gabadha meherkeeda hore u dhacay, waxaa loo baahan yahay keliya in guri gabadha looga qabto waddankaas ay u socoto, kadibna halkaas ay ku degto, gurigiina markay degtana odageeda u yimaado, halkaasay ku aqalgalaan. Wax wareer ah iyo wax kurba iyo wax cabsi iyo walwala ma jiraan, dadku waa isugu toosan tahay. Marka arrintaa markay halkaas marayso, waxaa la leeyahay inta badan waa iskugu toosneed gabadhii. Wiilkii marka gabadhaha soo raadiyey wuxuu yidhahday, walaalay, inaad baxayso waa maqlay oo aad dhoofayso, inaan aniga elboorka ku geeyo ayaan rabaa oon ku dhaweeyo, maadaama aan, maxaa la yidhahdaa, dad isku fiican aan nahay. Marka xaaladdu, maxaa la dhahaa, isheeg, ma isku toosno, laakiin inaan aniga ku dhaweeyo ugu yaraan, wax kale hadiyado badan aan kusii lahaa, laakiin iskuma toosne, inaan ku dhaweeyaan rabaa, elboorka aan ku geeyo. Haye, sidaas miy ahaa? Gabadhu way ka ogolaatay, waxay tiri, maal hebel aan baxay aniga maalintaas, hebelkaas ii imaw, kadibna i dhaweeya dhahda. Wax shaki wax walwalna ayada ma qabto. Gabadhii marka si raadihi u macsalaameysay iyo dariskii iyo wixii dhammaan iyo dadkii qaraabadii macsalaameysay, dadkii iskuulaadka isla dhigi jireen, kulli asxaabtii dhan soo macsalaameysay. Marka way isku diyaarisay inay baxdo, waddanka Kenya tagto, magaalada Nairobi guri loogu qabtay sharaxan. Odagiina waa imaanaya, wiilkii dhalinyarada ahaa halkaasoo imaanaya oo gabadhan guurkooda ugu horreeyey waaye. Xaaladdu marka waxaa waaye weji kale ay yeelatay. Wiilkii elaborka markuu gabadha geeyey, wuxuu u dhiibay DVD-gii u dhiibay oo diyaarsan. Waqtigaas DVD aad loo isticmaali jiray, hadda DVD badan lama isticmaalay. Marka DVD-gii markuu gabadha u dhiibay, wuxuu yidhahday, walaalay, horta meesha u socoto saaxiibkeena igu salaan meesha, maxaa la yidhahdaa, saaxiibkay intaadan igu salaamin, wuxuu yidhi, horta xagga markaad tagtaan, waxaa uu yidhi, waa caajisi doontaan, oo intaad caajistaan oo waddan aad ku cusub tihiin, Soomaalidii badan aad isgaranaynina, dadka Soomaalidana aysan aad ugu badnayn ayaad tegi doontaan. Waagaa Soomaalida aad uguma badnayn waddamadan Africa. Marka wuxuu yidhahday, sidaasaa samayn doontiin, bal canjalkan hore usii qaado, waa Hindi, markaad daawataan jeceel jeceel, waa Hindi jeceel ah, adiga iyo saaxiibka waa ka heli doontaan. Markii, maxaa la yidhahdaa, muddo aad joogtiin kadibna dee saaxiibka igu salaano, ninkii saas ahay kusoo salaamaya. Gabadha marka arrimahaas iyo waxaas dhan ku mashquulsan, waxay isleedahay film Hindiya oo gabadha waa jeceshaa la yiri, filmaanta aad loogu kacsanaa waqtiyadaasi oo dadka Hindiya la daawan jiray. Waayahay dhahday. Gabadhi way qaadatay DVD-ga, waa xareysatay, dharkeedii iyo baatiyaasheeda dhex gashatay. Wax wareera iyo wax kurba iyo wax shaki midna ma jiro ilaa hadda. Way baxday, wadankii ee u socotay Kenya ah, magaalada Nairobi ay tagtay. Kadib markay magaalada ka degtay, gurigii loo qabtay tagtay, xaaladeeda iskugu toosantaha, odageeda habeenka soo dhaweysay, odagii cashadii wixii loo kariyey, dadkii martida wixii la joog ka tageen. Halkaasi dee waagi ugu baryay. Dadkii xalay dee filin iyo waxba lagama gaarin, dad isku cusub ay ahaayeen. Adigu almuhim, ninkii shaki badan iyo wax badan muusan qabin, xaaladdu waa iskaga toosneed. Ninkan inkastoo gabadhan gabarnimadeeda dhaafiyey, haddana ninkaasi gabadhii su'aala ma weydiin, Ilaahay amarkiisa, oo maxaa jira iyo se wax yihiin iyo maxaa qaldan iyo gabar soomay ahayn iyo waxaas moo dhihin. Marka shaki aan badnayn aa ninka iskaga jiray. Ayadoo shaki aan badnayn iskaga jira, haddana isdhawarniyo ceeb waaya, bal ha hadlino, gabadha waxba kama qaldane, isdeji adigu. Almuhim, markii meesha laysla memeereystay, waagi bari gabadha quraaca ku turtay, quraacdii waa diyaar. Halkaasay sheekadu iskugu toostay. Markii quraacday ninkii oo xaaladdu isugu toosan tahay, nin xala dhan howl ku jira daalnaa waaye, yaa waxay u keentay shaax u keentay. Quraacdii markay usoo ag dhigtay, waxay tiri, wixii soo xasuustay canjalta, canjaladii soo xasuustay. Marka nin hebelaa canjaladii soo siiyey iyo ninkaasaa kusoo salaamayay iyo waxaas ayada maaba gashaba, maya, ma gelin. Waxay tiraahday, canjalad Hindi ah noogu tuuraa aan ku caajis baxno? Haa, yiri, canjalad Hindi yaali kara, noogu tuur, TV noogu yaala. Markaasay DVD kusiisay, Hindigii ku tuurtay. Ilaan meeshaan Hindi ma jiree, filinkii ayadii ninka laga duubayaa meesha ku jiro. Dhag markii la sameeyeba, filinkii la fiiriyeba, waxaa meesha ku jiro Maxaa la yidhahdaa, wax lala yaabay. Ninkii markuu arkay gabadhii oo hubsaday, gabadhiina is aragtay iyadii, ninkiina ay xasuusatay, wax hadlaa la waayey. Gabadhina gabadhii ninkaa fiirisay, ninkiina gabadhii fiiriyey, tabar lagu damiyey waa la waayey. Gabadhii gurigii way ka tagtay. Maxaa la yidhahdaa, waqti xataa seema qaadan inay gurigii sii joogto. Ninkii waxa dhacay, ceebta dhacday, facshirkii, asna ma hadlin, ayadana ma hadlin. Gabadhii gurigii maysan joogin, waa baxday. Gabar maxaa la yidhahdaa garanaysa gurigeeda raasatay, gurigii tagtay. Halkaas waxay tidhahday reeraheeda wacatay, waxay tiri dhibaata macnaha igu dhacday, ninkiina waa isku dhacnay, waxaa yidhi aniga maxaa ma sii joogi kari, ninkii isla xalayba waa isdagaalnay, ceeb baana meesha ka dhacday. Marka waxay tiri waa inaan iska soo baxaa, reerkayga kusoo laabtaa. War sidaas maxaa dhacay degdegaas? Maya, lacag ma lay soo diraa aan tikid kusoo goosto mase lama soo diraa? Waa lagu soo diraa. Tikidkii loo soo diray, lacagtii tikidkeedii qaadatay, waa goosatay. Maalintii maalinta ku xigtayba diyaarada heshay, wow, Soomaaliya ku laabatay gabadhii. Dhibkaas markii oo dhacay, gabadhan rafaad badan martay oo ninkii xumaan geeyey, magaaladii ninkii oo joogay ayay gabadhii kolba kusoo laabanaysaa. Meeshii dhibkaa dhibaatadaas dee wax la sameeyo, facsharka ninkaas u yaallo, saaxiibkiis oo micnaha dhibaatadaas la soo mareen, markii dambena isku xumaadeen oo isku fiicnaayeen, mar dambena isku xumaadeen, ayaa halkaasi marsiiyey ninkaasi maxaa la dhalinyarada ahaa. Saaxiibnimo marka saaxiibtinimada iyo jacaylka yaa la isku dheera marka lagu yahay taasoo kale waay. Ninkii muxuu sameeyey? Waxba muusan hadlin, gurigii oo kireysnaay iyo wixii sida isku aadan asagana 2 maalin kadib ayuu ka baxay, wadankii oo ka yimid oo ku laabtay asagana. Halkaasi maxaa ka dhacay? Qarash khasaaray, lagu kala tegey, ceeb ka dhacday, lagu kala guur. Dadka marka waxaa loo baahan yahay horta qadar ku qabsata iyo qadar alaba waa loo dulqaad, Soomaalida tirahda. Dadkan saaxiibtinimada ka dhexaysay ee muddada isku soo fiicnaa heerka isla gaareen lagu sheegaya. Marka qof walba markaa qof saaxiib samaysanayo, saaxiibtinimada fiican tahay. Nin xumaantaada aan jeclayn oo wanaaggaada jecel wuu jiraa, nin xumaantaada jecel oo markaas adigana dhiiqo keliya raban wuu jiraa. Marka maxaa ku kala ogaanaysaa? Qofka markaad isku dhacdaan, jaalanjidiisa iyo ceebtiisa iyo dabagelkiisa iska daa. Ninkan hadda markuu kasoo tagayay, ninkan iyagoo isku dhacsan magaalada kala jooga, waxbaan isku sameynin, wuxuu ku sameeyey markuu kasoo tagayo, wuxuu u sameeyey ceebo fara badan iyo barnaamijyo fara badan iyo waxyaabo waxbuu ka Qasa adiga ninka waxyaabo badan uu ku ceebeeyey. Marka ninkii magaalada ay markaas oo isku ceebsanayo oo kiisas badan iyo waxyaabo badan iyo saaxiibtinimada wax soo dhex maray iyo qaladaad oo ninkan sameeyey iyo waxay ku ogyahay iyo siro oo ka hayo iyo banaanka dhigan. Marka ninkaas ciil uu qabay looga tegay meesha oo gabadha xumeynaya, ciil badan uu qabay. Marka saaxiibtinimada faraha badan iyo isjaceylka faraha badan marmarka qaar waxay isku bedeli kartaa xumaan. Maalinta isku xumaataan ayaan ogaan doontaan in wixii wanaag ah ee idin soo dhex maray one day ku halaabi karaan. Gabadhaasna waxaa waye ninkeedu way weysay, ninkaasna gabadha xaaskiisa wuu waayey, qarashna wuu galay, xawa waddankiisa oo ka yimid Maraykanka isaga laabtay, lacag kumanaan kun oo dollar wuu galay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay wax facshir ah iyo ceeb ah. Marka sheekooyinkan, raallahada, sheekooyin badan ayaa jiro aan sii wadi doono. Marka dhanka commentiga mar walba waxaa noogu soo dirtaan sheekooyinka ma ka heshaan oo sidan ma kusii wadnaa, mase warka 3 saac oo 3 saac iyo rubi soo geli jiray ayaan sheeko u bedelnay? Ma sheekadan sii wadnaa mase waxaa rabtiin inaan markaas warka kusoo celino? Idinka jooska iskale, maadaama wararka waqtiyada kale oo dhan aan soo dayno, waxaa rabaa in marka hal waqti oo sheeko ah inaan soo geliyo, waqtiyada kalena aan barnaamijyo kale ayadan aan raadiyo si barnaamijyadan iskugu dhex wadno. Inkastoo YouTube inta badan iska jecel yahay hal barnaamij in la soo geliyo, haddana marmarka qaar sheekooyinka in lagu dhexdo way fiican tahay si dadka ay warar keliya aysan uga caajisin. Marka dhanka commentiga ayaan ka ogaan doonaa sida aad markaas u aragtaan in maxaa la yidhahdaa sheekooyinkaas sii wadno iyo inaan markaas iyo qisooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan qof walbana waa nala soo wadaagi karaa wixii qiso ku dhacay ama taariikh ku dhacday. Dhanka numberka uu saaran yahay YouTube uu saaran yahay, dhanka WhatsAppka ayaa noogu soo diri kartaan sheeko markaasi sax ah oo dhacday haddii aa hayso. Sheeko la sameeyey ma rabno. Sheeko la sameeyey waxaa waaye sheeko la sameeyey, taas anigu waa samayn karaa, laakiin ma rabo in dadka u sheego wax la sameeyey. Waxaa loo baahan yahay wax sax ah oo dhacay oo aad adigu og tahay, haddii ay jirto inaad nala soo wadaagto, annaguna waan soo gudbinaynaa. Marka barnaamijkan ma sii wadnaa sheekooyinka mase wararkeena ayaan dib ugu laabanaa? Dhanka commentiga ayaan fiirinaynaa meesha loo bato. Markaas kadibna waa go'aanka waxaan qaadanaynaa dadka ugu badan haddii ay dhahaan sheekooyinka noo sii wad, halkaas sheekooyin ka rabnaa, iyo haddii ay dhahaan sheekooyin ma rabna, warkeena noogu soo celi 3 saac iyo rubi warkii noo soo geli jira noo soo geli hadday dhahaan, waan soo gelinaynaa. Waana mahadsantihiin. Mar walba xogtiina halkan ayaan ka heli doontaan. Wixii barnaamij ay heshaan dhanka WhatsAppka nagula wadaaga, barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.